Prestianni, ciyaaryaankii Benfica ee xulka qaranka Argentina, ayaa la weydiiyey: "War maxaa kuga xanuun badan oo kubadda cagta ah oo aadan ilaaweynin weligaa oo kugu taagan, maxay tahay?" Allah Prestianni wuxuu ku leeyahay: "Runtii markaa xaqiiqda ka hadlo, waxa igu taagan oo a ilaawi la ahay waxay tahay in lay dhahay Vinicius Junior ayaa cunsuriyeysay. Runtii aniga cunsuri ma ihi, waxaanan dhihin ayaa lay dhahay waa dhahday. Runtii waa lay ciqaabay, waa lay ganaaxay, weliba caddeyn la-aan iyo anigoon wax lagu helin dembi ah ayaa yacni lay ciqaabay. Dadku waxay dhahaan Argentineska iyaga dhan waa aflagaada socoto, laakiin sidaa ma aha, dadka isku mid ma aha. Ani qof kastoo i yaqaan wuu og yahay shaksigaa ahay iyo sida yacni cunsuriyadda ugu soo horjeedo iyo qof in la cunsuriyeeyana heerkaa ka taaganahay. Qofka ani ii dhow iyo qofka i yaqaano oo dabeecaddeeda yaqaan wuu ogyahay," ayuu kuleeyahay ninkaan. "Daacaddii waa wax aan ilaawi la-ahay, mar kastana way dhaawacaysaa," ayuu kuleeyahay, "markaa arko anoo wadda maraayo oo lay dhahayo cunsurigii weynaa, yacni dadka xataa ugu shidanayo," kuleeyahay. "Markaa wadooyinka waaweyn maraysid, supermarketyada waaweyn aa aadaysid, yacni magaalada oo kale maqaayadaha aadaysa," uu kuleeyahay, "dadka waxay kuleeyihiin cunsurigii weynaa ayaa tahay," ay kuleeyihiin. Wax ma hubsanayaan. Aniga Vinicius Junior sidaa ma dhihin, uu kuleeyahay. Yacni waa huwaa dadka ila ag joogay markaasi hadday daacad ka hadlayaan, ani Vini ma cunsuriyeynin, hadalkaasna ani igama soo go'o. Dadka i yaqaanan way ogyihiin cunsuriyadda heerkaa ka taaganahay, uu kuleeyahay. Xulka qaranka Brazil waa xulka keliya ee tan ilaa iyo markii la bilaabay koobka adduunka aanan marna ka maqnaan koobka adduunka mundiyaalka. Brazil haddii aa aragto football waa aragtay. 1930kii kasoo bilaaw ilaa 2026, xulka qaranka Brazil waa joogaa oo waa xaadir. Sanad kasta oo koob adduun la ciyaaraya, Brazil calankeeda marna kama maqnaan. Xisaabta ku darso, Brazil waa wadanka ugu badan ee koobkan hantaa, shan jeer isagaa haysta rikoorkaas, isaga ayuu meel ugu duugan yahay. Brazil aa aragtaa, jaalayaasha aa aragtaa. Ugu dambeyn, Lamine Yamal ayaa ka hadlay arrintii falxumada badneed oo xalay ka dhacday yacni gudaha dalkaas Spain, gaar ahaan magaalada Barcelona oo xulka qaranka Spain uu ku ciyaarayay. Haddaba waxaa ka hadlay Luis de la Fuente oo tababaraha xulka ahaa, se hadday muuqaal idinkula wadaagay. Sidoo kale Pedri ka hadlay, wargeysada ugu waaweyn ee dalkaasi wax ka qorta ayaa ka hadashay. Dhammaantoodna way dhiidhiyeen ficilka guracan ay sameeyeen taageerayaasha qaar ka mid ah xulka qaranka Spain. Waxaa la wada sugayay Lamine Yamal inuu ka hadli doono arrintan, maadaama Lamine Yamal uu yahay ciyaartooy Muslim ah, weliba ciyaartooyga ugu fiican xulka qaranka Spain ah. Haddaba Lamine Yamal ayaa qoraal dheer wuxuu soo qoray Instagramkiisa. Lamine Yamal wuxuu ku leeyahay: "Waxaan ahay Muslim, alxamdulilah, Ilaah ayaa iska leh mahaddaasi. Xalay garoonka waxaa laga maqlayay erayo qayb ka mid ah taageerayaasha ay ku dhawaaqayeen, ereyadaas oo ahaa 'Haddii aadan boodin waxaad tahay Muslim,' ayagoo yacni kula jeeda ama ula gol leh in ay yacni duraan taageerayaasha ama kooxda annaga naga soo horjeedo," kuleeyahay. "Ani ahaan, Lamine Yamal ahaan, yacni ereyadaas iguma soconin oo yacni maadaama Muslim ahay, ani shaqsi ahaan iguma soconin, anigana yacni ujeedkoodii ma ahayn, laakiin maadaama aan Muslim ahay," kuleeyahay, "ereyada noocan oo kale ah waa ixtiraam daro, waa dhaqan aanan la aqbali karin," ayuu kuleeyahay marnaba Lamine Yamal. "Waan fahamsanahay," ayuu kuleeyahay Lamine Yamal, "in taageerayaashoo dhan ay sidaan ahayn," oo kuleeyahay, "laakiin kuwa yacni ereyadaas adeegsaday, weliba gudaha garoonka taageerayaasha kasoo horjeeda u adeegsaday iyo dadka Muslimiinta u adeegsaday, waa jaahiliin iyo cunsuriyiin weyn," ayuu kuleeyahay Lamine Yamal. "Waa dhaqan xumo midda ugu xun," uu kuleeyahay, "in qof diintiisa aa ku jeesjeesto, in qof isaga jinsigiisa wax ka sheegto, diintuu aaminsan yahay wax ka sheegto. Runtii waa jaahilnimo iyo cunsurnimo," ayuu kuleeyahay Lamine Yamal. Lamine Yamal wuxuu kuleeyahay: "Kubadda cagta looma sameynin," ayuu kuleeyahay, "in dad diimahoodii lagu caayo, in dad jinsigoodii lagu caayo, in dad lagu cunsuriyeeyo. Kubadda cagta waxaa loo sameeyey in lagu raaxaysto, laisku dhiirigeliyo, lagu faraxsanaado, farxadna lagu abuuro. Waxaa mahadsan," ayuu kuleeyahay Lamine Yamal, taageerayaashuu sii kala reebayaa, "waxaa mahadsan qof kastoo garoonka imaaday si uu annaga noo taageero, uusan qof kale uga xadgudbin. Waxaa inoo balan ah koobka adduunka," ayuu kuleeyahay ninkii Lamine Yamal ahaa oo mowqifkiisii ka caddeeyey Instagramkiisa. Lamine Yamal runtii waa ciyaartooy Muslim oo da'yar ah. Lamine Yamal dadka waxay moodaan inuu Lamine Yamal iska yahay. Ciyaartooy badan oo Muslimiin way jiraan, laakiin Muslimiinta noocaas oo kale ah ma aha Lamine Yamal. Lamine Yamal mar kastoo qadiyad noocan oo kale imaado waa taagan yahay isaga. Hadduusan podcast bixin oo wareysi bixin, laakiin wuxuu leeyahay Instagramkiis sidaan ayuu ugu soo hadlayaa. Hadda taageerayaasha xulka qaranka Spain sarbeeb weyn ayuu yacni hordhigay, taageerayaashanoo kala qeybiy ninka Lamine Yamal ah. Wuxuu leeyahay: "Kuwa fiican oo wanaagsan oo garoonka u yimid inayna taageeraan, waa mahadsantihiin, koob adduunkan oo balan ah. Kuwa ereyada noocaas oo kale adeegsadayna waa jaahiliin iyo cunsuriyiin," ayuu kuleeyahay ninka Lamine Yamal ahaa. Marka taageerayaasha xulka qaranka Spain halkaas ayuu ku qalay.
Ninkii Lamine Yamal ahaa.